Xaflad lagu xusay maalinta qaaxada adduunka oo ku beegan 24-ka Maarij ayaa maanta lagu qabtay xarunta cisbitaalka qaaxada ee magaalada Burco, waxaana xafladdaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka, maamulka isbitaalka qaaxada iyo marti sharaf badan. Mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka oo xafladdaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in cudurka qaaxadu ka mid yahay cudurrada ugu badan ee laga daweeyey bulshada gobolka. Isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin, oo xafladdaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Qaaxada adduunka ama World TB Day waxaanay loogu yeedhay. Waxaan jeclay inaan muujiyo ama aan sheego sababtaynu usoo camiray ee aynu intan qof oo wada shaqaale caafimaad, ilaa dhakhaatiirtii cusbitaalka ayaa fadhida, ilaa ardaydii baa fadhida wax baranaysay. Waxaad arkaysaa inay ahmiyad gaara aynu siinay oo maalmo badan oo kale aynaan sidan u iman. Sababta keliya aan anigu dareemaya waxa weeye xanuunkani wuxuu yahay xanuunka ugu culus ee waddankeena yaalla, runta markaan ku hadlo, ama yaalla magaaladan aynu joogno ee gobolkan aynu inagu degannahay ee Togdheer.
Doctor Cabdiqaadir Muuse oo ah maamulaha cisbitaalka guud ee degmada Burco iyo dhakhaatiirta cisbitaalka qaaxada oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
In la xuso TB-da loogu talagalay. TB-du waxa weeyaan cudurrada ugu waaweyn ee bulshadeena dhibta ku haysa. Waxaa sanadkan se la sheegay, uu dhakhtarkii sheegay, waxaa laga daweeyey 900 sanad walba. Micnihii waxa weeyaan sanad walba 900 ilaa 1000 inta udhexaysa laga daweeyaa halkan.
Cisbitaalkuna wuxuu leeyahay saddex ward, laba ward oo ragga ah oo ilaa dhowr iyo 40 ah iyo wardka dumarka isna dhowr iyo 20 ah. Marka kuwaasna waa dawada halkana lagu siiyaa, waa inpatient. Waxaa jira qaar kaloo xanaanooyinka lagu siiyo.
Sababta loo xusayna waxa weeye in dadka qaba xanuunkan ee aan dawadeeda qaadanin ee laakiin dadka ku dhex jira la ogeysiiyo oo la wacyigeliyo.
Gabagabadii xafladdan lagu xusay maalinta qaaxada adduunka ayaa koox fanaaniin ahi waxay ku soo bandhigtay masrax riwaayadeed tilmaamaya siyaabaha ugu fudud ee la iskaga daweeyo cudurka qaaxada iyo hababka loo kala qaado ama isugu gudbiso bulshadu. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.